Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo la hadlay warbaahinta ayaa si caro leh uga hadlay sababaha keenay inay ka soo baxaan ciidamada maleeshiyaadka macawiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka furimaha hore ee dagaalka, weliba deegaano dhowr iyo tobankii cisho ee lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada macawiisley iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka. Waxaa warar hoose oo aan helayno ay inoo xaqiijinayaan in faragelin aada u xoogan ay ka timid siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kadibna ay iskhilaafeen hoggaankii ciidanka, kuwa maleeshiyaadka macawiisleyda iyo xoogga dalka iyo siyaasiyiinta, taas oo sababtay in gebi ahaanba ay soo faarujiyaan deegaanadii ay gacanta ku dhigeen dhowr iyo toban cisho ka hor, Shabaabna mar kale dib ay kagala wareegaan, taas oo dhabarjab ku ah ciidanka xoogga dalka iyo macawiisley halgankii ay ugu jireen in Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka sifeeyaan deegaanada gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha oo uu wehelinayo taliyaha ciidamada lugta ee dalka Soomaaliya Jenaraal Biixi iyo saraakiil kale ayaa si caro leh u hadlay, isagoona tilmaamay in marnaba aydan ka aqbali doonin siyaasiyiinta in faragelin ay ku sameeyaan hoggaanka ciidanka maleeshiyaadka iyo kuwa xoogga dalka.
Haddii saaka cid mahadcelin mudani ay jirto, waxaa mudan Jenaraal Biixi, waxaa mudan Jenaraal Odowaa, waxaa mudan taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Adinkaana ii markhaati furaya, markee waa is ognahay, soo maha? Yaa Cali Jeyte warshad maa meel ugu taalla? Maya. Jenaraale, adoo ka wakiila taliska xoogga dalka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga, waa kuu mahad celinaynaa haddaan nahay reer Hiiraan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxbaa naga qaldamay. Wixii naga qaldamay inaan saxanaan rabaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo dadka brobagandada iyo sheekada ujeedda cuntaa la dhex taagan ciidanka. Anugu hadda hebel ma lihi, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waa aniga dhaartay inaanan u sabrayn, inaanan mar dambe ugu sabrayn. Aa igu wallaahiya oo igu bilaahiyo igu tallaahi. Biayi sabab adduunka naf iyo maal baa u qaalisan, soo ma? Labadaba way galeen meeshan, soo ma? Wiilal gedgaduudan baan sida xaskushii gudadgelina, soomahay? Yaa kuwaanu naftisay u noolaayeen horu laanaa, soo ma? Hadda cid kasta oo in cadowga lala dagaalamo, cid kasta oo cadowga in lala dagaalamo ka hor timaadda, maxaan u aqoonsannahay? Al-Shabaabaan u aqoonsannahay. Ha laga daayo istubidnimada iyo istustuska iyo ujeeddada xunta oo qarmoonka ha laga daayo. Horay iyo gadaal horay baa noo dhow. Wixii dhiman rabana way dhinteen, inta hadhayna ciddii malakamotuud galana waa dhimanaysaa. Laakiin ma dhacayso nimaan wakhti gelin anoo og waxaad u adkaysateen inaan loo adkay dad badan uusan u adkaysan karin, anoo og duruufta aad ku shaqayseen ood ku shaqaynaysaan, anoo og sida wax yihiin. Wax noo bedeli kara ma hayna maanta waxaan ku jiro. Wax inaan xiniyaheena Ilaahayna tala saaranno, gurigaa caaradiisana nimanka aan isaga fogeyno, wax aan ahayno aan taratiib kale oo maanta noo furan ma jiro. Haddii shalay Cali Jeyte keligii kotorbaan ahaa, maanta gabdhaha baadiyaha jooga xitaa soo kotorbaan maa? Soo Shabaab kotorbaan kama cid kale dimbi kama geline. Yaa waraa dhulka ma ilaashanaysaan? Oy, dhulka ma ilaashanaa? Ma ilaashanaa dhulka?
Anuu Xawaadlaanahay, nin kastoo joogana waaya. Ummadda Soomaaliyeed maanta mustawaad ka joogtaan. Facebookgaana waxaan ka fiirsaday gabar Gaalkacyo joogta oo weliba dhinaca reer Puntland oo dhaanto tirinaysa. Waxay leedahay: "Naagtii xila rabtay Xawaadle aad." Ninkaana tus: "Naagtii xila rabtay, rag xiniinyala rabtay, uunsaas Xawaadle aad." Laakiin maanta maxaan maraynaa? Waxaan rabaa inaan maanta isdhaarsanno. Habeenkii aad Ceelqooxlo joogteen, 12-kii habeenkii ma seexan. 12-kii habeenkii diyaarad baa idin kor taagna. Ma idin kor taagna mise idinma kor taagnayn? 12-kii habeenkii maana seexan. Waad guulaysateen. 71 dhaawac ah Aadan Yabaa la geeyo. 71 oo xaqiiqo ah oo dhaawac ahoo dhaawac halisa u badan baa Aadan Yabaa la geeyey.
28 goday qodeen oo min 10 qof loogu talagalay.
Geerida la xisaabiyey waxaa weeye 70 ilaa 100 inta u dhaxaysa. Shabaab nin iga badiyaa raggaan waa yaqaanaa. Shabaab goob kama baxa uusan ku jabin. Shabaab waad jabiseen, waadna ka adkaateen ilaa meesha la yidhaahdo meeshii ka korraysay, bacda ka korraysay oo xaale Laasqurun, ilaa intaasaad soo cayrsanayseen. Wallaahi haddana waa ku filana. Magac baad maanta inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh tagay UN-ka yaa dagaalka Hiiraan miiska la saara oo laga hadlay oo adduunka oo dhan loo hambaliyeeyey Hiiraan dagaalka aad ka socda iyo biladda maanta reer Hiiraan ka qaateen. War biladdii xaggee dhignaa? Ma cunnaa? Ma dib baan u cunnaa biladdii?
Gobolka Hiiraan ayaa ka socday ama weli ka soconaya halgan loogu jiro in gebi ahaanba Al-Shabaab looga saaro deegaanada gobolka Hiiraan, inkastoo hadda hoggaanka ciidanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Hiiraanba qaati ay ka taagan yihiin siyaasiyiin iyo xildhibaano faragelin ku haya, qaarkoodna la sheegayo in tuhun uu ku jiro oo ah inay ba u shaqeeyaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Aadaan idinku mahad celinaya waxyaabihii aad soo marteen, sharafta aad ka leedihiin ummadda reer Hiiraan iyo guud ahaan midda Soomaaliyeed. Waxyaabaha halkan aan u nimid aniga taliyaha ciidanka dhulka waxaa ka mid ah oon aad asna ugu mahad celinaa, sababtoo waa ninka halkan xoogga dalka Soomaaliyeed wakiil uga ah, ciidanka dhulka wakiil uga ah, dowladda Soomaaliyeed wakiil uga ah, oo isku xira obereshinada kuwa cirka aato iyo kuwa dhulka. Ninka isku xira waa asiga. Anugu caawiyaan u ahay, si gooniyaan asna ugu mahad celina asiga iyo gobernatooraha gobolka oo deed ogtihiin. Asigu waaba furuntiyeeri, waa ninkii meeshaa ogtihiin ka soo bilaabay, haddana meeshaad ogtihiin geeyey.
Dadka brobagandada iyo sheekada ujeedda xuntaa la dhex taagan ciidanka, anugu hadda hebel ma lihi, laakiin wallaahi billaahi tallaahi waa aniga dhaartay inaanan u sabrayn, inaanan mar dambe ugu sabrayn. Aa igu wallaahiya oo igu bilaahiyo igu tallaahi. Biayi sabab adduunka naf iyo maal baa u qaalisan, soo ma? Labadaba way galeen meeshan, soo ma? Wiilal gedgaduudan baan sida xaskushii godadgelina, soomahay? Yaa kuwaanu naftisay u noolaayeen horu laanaa, soo ma? Hadda ha laga daayo istubidnimada iyo istustuska iyo ujeeddada xunta oo qarmoonka ha laga daayo. Horay iyo gadaal horay baa noo dhow. Wixii dhiman rabana way dhinteen, inta hadhayna ciddii malakamatuud galana waa dhimanaysaa. Laakiin ma dhacayso nimaan wakhti gelin. Dhegayso, gobolkan hadda anaa madax ka ah. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi inaana dacwoonina waa layga soo dacwoonaya. Wallaahi bilaahi yaan idin Waa layga soo dacwoonay inaan dacwoonay. War ma risaaslaan baa dhacday? Baakaye awo korneel Baakaye, raashin la'aan miyaa jirtay? Baabuur ma saarnaa? War ciidan laana lama hayin, saanad laanu lama hayin, laakiin qoodhiin iyo xadeedhulka iyo dhaqankiin ma idinla qaybsan mise idinlama qaybsan? Shalay subax waxaan u yeedhay Korneel Baaka, waxaan u yeedhay Bishaare Feer, waxaan u yeedhay Mawliid, waxaan u yeedhay Muumin Eelaa, waxaan u yeedhay Xildhibaan Dhega Weyne. Inteennaasaa isu nimid. Calduux, war Calduuxna waa nala jiri. Waxaan nimay oo 4 bilood xafiiskayga shaqo kama qaban. Dukumiinta hal weeg iigu jiray WhatsAppka ayaa inta printer maro waqtigiisa baan Maxaas tegayaa, waa ka soo printer garaynayaa, waa saxiixayaa, dibaan haddana u dirayaa, waana soo noqonaa. Labada baabuur ee raashinka meeshaa la taagan mid ka mida jiidda hore ha la geeyo. Afar war aawo xase qodu dhace, xase qodu dhace mee geelaan kuu diray meeqoo ahaa? Shan geelin ciidanka loo qalaana waa hayaa wili geeli wiilalaa soo wada raggaanaan ciidanka u geeya u qala hilib, annana meeshaanaan ka soo adeegana waana imaanaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadday qalad heed xitaa ma mudanahay inaan hal maalinba laysugu waayo waan soo daraysa waay? Ma mudanahay ilmaadaryaa? Fiiri, aan run isu sheegno, anoo Cali Jeytaa wax ma gooyo, waxaa ma gooyo anoo Cali Jeytaa. Magacayga magac baa ka horreeya, soo ma ya magaca hore waa waxa macno samaynaya. Anoo Cali Jeytaa hal shilin ma gooyano,